Ruuxa kaa da'weyn looma duur xulo, isha looma dabo. Dadkoo duur ku jiray, ninka duub lahaa oo dooni waday, dulqaadkiisa badan haddii aad damiin damanaan fishaan, waa dan iyo xeel, waa qoridegyo dusha dhagax sabeeye. Dowlaha libaax ruuxii duriyo ninka dacal ka mara wuu yaqaan dakano iyo dayn ka maqan halka uu ka day. Ninka dahabada qoladan federaalka iyo maamul goboleedyada isku wareersan moogta. Federaalkuna wuxuu rabaa inuu central government ka dhigo oo dhammaantood soo xereeyo, iyana way yaaba yihiin oo xeleeya war wax walba yeelaya, muxuu naga rabaa moogta? Waa ninka xaaskaaga rabaa, haddaad gabadhaada siisid da ku dayn maayo, soo moogta. Ninka dahabada damiciisu yahay middaad dihatay iyo haddaad deeqaluul daar quruxsanayo ugu hoysi dadab malaakuma dego walla ducaducayn kaama daayo abid. Haddaad dowladay madaxweyne Deni diblomaasnimo isku diidantihiin, ma Puntland dab iyo dambaaburageloo dumar iyo carruur isku soo dumo, durbaan dhiilo iyo daasada tumoo dariiqada xidha? War odaga haddaad xoogaa isku diidantihiin, ma Puntland oo dhan wareeri baa moogta? Waaba yaabanahay moogta. Dibitaatiyadii aan dooranee Xamar loo dirsaday kala daadintay ma u soo dirba? Iyagana waa yaabanahay oy ayaami dhaweysa xagga moogta barigaba waxaa leeyahay ha hebel kaa xayir iyo hebel kaa bile iyo waxbaa moogta. Hadda tanaynu joogno haddii dallay laga leeyahay, kow diyaaradda u horeysa Caligaad baa ka soo degi. Habeen markuu joogo ayuu xoojin dirsanoo Cawad baa ka soo degi. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ayl ilaa la degaa ilaa iyo dee moogtahay halkaasay ka soo haabanaysaa barxaddaa gebigeeda saa u qasbaysa dowladda gada halkay kusoo ururaysa. Dibitaatiyadii aan dooranay Xamar loo dirsaday kala daadintay ma u soo dirba? Waxa deeqishaan ama doolaraad laydiin dawiro hadba maamul degan ku soo dumi miya? Annagu waa yaabanahay. Digta iyo dantuna dastuurkii dalkiyo federaalinimo hadda biqin miya? Doorashooyin saxa, dimuqraadiyeyn ka sii durug miya? Waxaan doonayaan dirqi kugu marsiin digtaateetarnimo sandullayn miya? Dingiraaradii Hirshabeelle iyo dibirtii Galmudug, Bay iyo Bakool dulmigii ka dhacay, qaraaradii damaqaabadii Jubbaad ila damacsantahay, aniguna diyaar baan kuu ahayd. Dekedaa cashuur wixii laga helayo diinaarka qadarigu soo daldala keena beriida dhagaa haba loo dagay. Awal waxaan islaamay oo Puntland anigaa u dhaartay waxaa iyo maskaab khilaafoodta, laakiin halkanaa waxaan ka daawaday miisaaniyadeenu afara iyo maanta 79 milyan tahay moogta. Dabeedna waxaan is iri warniyow malaha waxa fiican kuwaa damacna inay halkii kugu celiyaan inaad la yeera hadashid. War waa salaamantihiin guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan kaa codsanaynaa war nimankaa aada xukuntid haddii meesha waxay.